Gabar Gaaljecel Samow, halyeeyadii Mikaahiil ah, nabadoonadeeda kii uga yar leh 120 halaad geel ah, xildhibaanadeedii ka soo baxay matalaadii mansabkii iyo maamuuskii dalka iyo dadka iyo boqortooyadii Gaaljecel Samow laysaa u laadheereen kara.
Waxaan rabaa Gaaljecelow, gabadha lasoo doontayo qaaliga ah, waad ogtihi cidda ay ka dhalatay. Gabar aniga keligay aan bixin kara ma aha. Waa gabar haddii Ilaahay kuusamagolya caraba, carab ma taqaana hebel, wallahi carabaa lagala baxay maqlijo. Gabadhaa gabar aniga keligay aan bixin kara ma aha. Gaaljecelow, adiga gabadha waa diibay, gacantaag inaad ku bixisiiyaan la rabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Gacanta hala taago Gaaljecelow, taaga gacanta. Gabdhaha maxay si guriga gacanta taaga, gabadha bixiya.
Leediya jira kuno gooyaha wabi Shabeelo geeloodu daaqa miyaan dumarna ugu wacan.
Axyaa qurux, axyaa qorqornaa, axyaa boqortooyo. Ani maalmaha way waala yaala hablihii Gaaljecel Samow. Maxaa lagu arkay? Mageeloodii badan baa lagu arkay. Dunida dadka ugu hodansan Gaaljecel waaye. Ilaa geela qiimo ballaaran ayuu ku fadhiyaa. Marna hilibkiisaa la cunaa, marna caanihiisaa la cabaa. Haddaad fakri dareentana hee geelaagaa gaday halabaa kaamo nirigtaa kuu joogta lagu lahaa. Isqiyaasag gabadhii ugu gobsaneed, ugu garaadka wacneed, halyeeyadii Gaaljecel Samow oo Biikaahiila Ismaaciil Aadana, ciddii ugu gobsaneed ee Cifaaf Cabdi, halyeeyadii abqariyiintii caalimiintii ee Caalim Cifaaf ayaa loo baadigoobay. Wiil gob ah, garaadkiisu uu wacan yahay, garaadadu ay dhaleen garta gorfayn jiroo geedaha hoostooda gambara u qaadan jiree gadaashooda aan laga hadlin, geesi geesi dhalay, halyeeyadii reer Galmudug, libaaxyaashii Afrika, cishqiyaas, boqortooyadii reer Xaaji Saleeba, ciddii mansabka iyo maamuuska, ugaasyada garnaqsigii ku wanaagsanaa, gogol haddii loo galo iyagoo quruunacina laga soo baxayay, hablo qurux badan iyo wiilal ixtiraam leh ka dhashay, weliba daashama oo bokor ah. Cishqiyaas, cishqiyaas, inaan Ilaahay qurux iyo qoton joogsi u dhaliyey, abqari caalim shiiqaa dhalay, ciddii ugu mansabka iyo maamuuska wanaagsaneed, hantiilayaashii Kismaayo, Kuunyo Barrow, Webiga Shabeelle ilaa iyo Koonfur Galbeed, aabay adaa Jiiri Kuulow, soo soc Beledweyne. Markaa jecel baan tiriyaa mise geelooda? Iga dhaaf, iga dhaaf.
Haddaan gudbiyo tilmaamo waa maalin guduud xiga guulaanoo hibeeye. Allah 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 guulku cana.
Dhal boqortooyo doctoraysa Saynab Aadan Maxamed Mahad Qobe ayaa loo baadigoobay. Wiil geesi geesi dhalay ah, garabtiisu u wacan yahay, abqari aqoon-yahan ah, Injineer Kaamil Maxamed Axmed, isqiyaasay 150 garaam oo dahab ah.
Meherkiisuna uu yahay 150 garaam oo dahab ah, noociisuna uu yahay Zingabuur. Meherkaas iyo nikaaxaas, Shariif Salaada, ma u aqbashay Kaamil Maxamed Axmed?
Meherkaas iyo nikaaxaas waan u aqbalay Kaamil Maxamed Aadan.
Baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Gabar Gaaljecel Samowle isku keeni karta xildhibaano heerkoodu sareeyo ay ugu horeyso Senator Naciima, gobgob dhashay, garaadkeedu wacay, iyo weliba xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Gobta isma qariso, sidii geedaha oo kale u muuqdaa. Daahir Amiin Jeeso, wiilkii ugu gobsanaa Gaaljecel Samow, iyo weliba xildhibaan Cali Ibraahim Caliga, mas-uuliyiin mansab iyo maamuus leh, madaxdii aqoon-yahanada dalka, barofesoradeynii oo ugu horeeyo Ustaad Shariif iyo qaar kaloo badan, bahdii dhakhaatiirta ayaa qayb ka ah. Iyo ogolaada inaan u mahad celiyo boqoradan, boqoradii barbaarisay, xanaan socodka iyo dulqaadka, deganaanta iyo dadnimada, aqoonta iyo akhlaaqda, kartida iyo xishoodka ku barbaarisay, hooyo Ceeblo. Jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyadana farxad kuwa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wiilkan gobta ah, garaadkiisu wacyin, dhabarkiisi geesiyaal badan oo reer Galmudug ka niniikinayaan. Cishqiyaas, cishqiyaas, hooyo Raaxo Maxamuud Maxamed. Wax kale, wax kale, waxaan u mahad celinayaa walaalkii wilaayada u hayay ee Shariif Salaad Maxamuud. Iyo ogolaada inaan u mahad celiyo boqoradii ugu quruxda badneed, ugu akhlaaqsaneed, habileyd, xanaan socod iyo dulqaad, deganaan iyo karti Ilaahay u hibeeyey, inantii la dhalatay Doctor Isa Seyna, dhal boqortooyo, Sacadiya Ruush, halyeeyad firfircoon oo faahin ah, Waxaan leeyahay injineerkii injineerada, Injineer Kaamil Maxamed Axmed, iyo boqoradii uu dunida ka calmaday, hablihii ugu gobsanaa ee hablaha kuwa can gardaadinta ubadka ah iyo in gogolla la wadaago raax dunida taal, halyeeyadii Gaaljecel Samow, gabadhii ugu quruxda badneed, ugu aqoonsaneed, ugu akhlaaqsaneed, ugu asturneed, Doctoraysa Saynab Aadan Maxamed Mahad reer Qoobey, guri barwaaqo iyo gogol raaxle.